Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maamulka Hirshabeelle ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeedhay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in amni darro darteed doorashada xildhibaanada aan lagu qaban karin magaalada Beledweyne. Howlgal la isugu furayo waddooyinka deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa maalintii afraad ka socda degmadaasi. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland waxa uu sheegay in shacabka Awdal laga doonayo in aysan xiran calanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamanka Hirshabeellena waxay walaac ka muujiyeen hadalkii ka soo yeeray Midowda Musharaxiinta, iyagoona dalbaday raaligelin. Sarokac ayaa ku yimid qiimaha xoolaha ee suuqyada Burtinle ee Puntland. Daawadayaal, intaas waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga.
Maamulka Hirshabeelle ayaa si kulul uga jawaabay war ka soo yeeray Midowda Musharaxiinta, kaasi oo ku aadanaa inaysan doorasho lagu qaban karin magaalada Beledweyne. Waxaa warkan magaalada Beledweyne ooga soo diray waryahayga Maxamed Cabdibaadil.
Xilli xalay war-saxaafadeed ay soo saareen Midowda Musharaxiinta Soomaaliya, islamarkaana ku aadanaa in magaalada Beledweyne lagu qaban karin doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxaa gaashaanka ku dhuftay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne. Kulanka oo ka dhacay xarunta gobolka Hiiraan waxaa shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Siraaj Sheekh Isaaq, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciisoo Dhuubow, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte ayaa si adag uga hadlay war-saxaafadeedka ay soo saareen Midowda Musharaxiinta.
Waxaan leenahay arrintaas musharaxiinta waxba kama quseyna. Awal qaswadayaalay ahaayeen, qaskii wadayna annagana la soo galeen insha Allah, mana yeeli doono insha Allah. Haddii yidhaha magaalada Beledweyne waa amni, amnigeeda 100% waa la isku hadlay karaa. Waxaa jooga ciidamadii muxuu ahaa militariga guutada shanaad qaybteeda 27aad waa joogaan. AMISOM iyo Etoobiya oo labada meelba ah, maxay ahaatay, Etoobiya iyo Jabuutina waa joogaan. Ciidamo badan aan leenahay oo noo joogo iyo dad badan oo maaragtay oo ka shaqaynayo, muxuu ahaa ii sheeg, amniga ka wada shaqaynaya.
Magaalada waxaan caddaynaynaa inay nabad tahay, inuu guddoomiyaheedii gobolka joogo, inuu hadda ku sugan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, mas-uuliyiinta kale qaybaha kala duwan ee ay joogaan amniga sida booliiskii, militarigii, nabad sugidii, dhammaan ciidamadeenana ay tayeysan yihiin. Waxaan ballan qaadi karnaa xataa haddii ay noqoto kursiga madaxweynaha Soomaaliya in Beledweyne lagu doorto. Marka adina waxaan leenahay soo dhawaada adeerayaalow, naga wareejiye qaska iyo dhibaatada aad ku wadiin ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa tilmaamay in Midowda Musharaxiinta ay u gafeen dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana raaligelin ka bixiyaan war-saxaafadeedka ay soo saareen.
Saaka oo runtii wax lala yaabo ah oo wax qofkii damiir lihii uu ka xishooda ah, waxaa ka soo yeedhay nimanka sheeganaya Midowda Musharaxiinta oo yidhi gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, laguma dooro kara dad xagga for security awgeed iyo nidaam darre ka jirta, waxba laguma dooran karo. Waa wax qofkii damiir lihi ka xishoodo, waa erayo ay ka maqan yihiin diblomaasiyaddu hadday garanayaan. Waxaan leenahay Beledweyne waa nabad, waxaa Soomaaliya tahay uu yahay, weliba waa u ron yahayno. Meesha xawaalo wadareed, xabaalo wadareedaa ka jira gobollada qaar. Waxay ila tahay.
Waxaa laga hadlay amni maaha, waxaa laga hadlay wax kale maaha. Waxa ay ka hadleen oo aan rabaa saaka inaan si cad ugu sheego dadka reer Hiiraan, si cad inaan ugu qeexo. War bal Ilaahay baan idinku dhaariye, dadka yidhi saaka deegaan doorashada ha laga qaado meesha la yidhaha Beledweyne ma istaahishee, macnaheedu nabad maaha. Erayga waa loo dhigayaa, laakiin waa ma istaahisho. Waxaan rabaa reer Hiiraan inay fahmaan ama reer Beledweyne waxa saaka waxa lagula hadlay ee nimankaasi ku hadleen. Dukumentigu halkan uu ku jiraa, xalay xilli dambaa la ii soo tuuray, ayagiiyo duubanoo hadlayana waa idiin soo tuuraynaa, Facebookyada la soo dhigayaa. In la yidhaahdo Beledweyne nabadgelyo darro ayaan shir loogu qaban karin, xigmadda ka dambaysaan rabaa saaka inuu caddeeyo dadka reer Hiiraan oo maxay tahay? Ma istaahilaan waay. Waxaa laydinkala dirirayaa sharafka, waxaa laydinkala dirirayaa horumarka, waxaa laydinkala dirirayaa dhaqaalaha, waxaa laydinkala dirirayaa in dadka idin metelaya adinku aad doorataan, in laydiin soo maxlalaa la rabaa. Sharafka iyo magacana waa laydinkala dagaalamaya. Intaa reer Hiiraan inay fahmaan ayaa muhiima.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in ka dowlad goboleed ahaan ka xun yihiin war-saxaafadeedka ay soo saareen midowda musharaxiinta.
Muhiimadda shirka jaraa'idna waxaa waaye barnaamijka ka soo yeeray midowda musharaxiinta ragga la baxay, qodobka ku saabsanaa gobolka Hiiraan. Macnaheeda waxay tahay, waxay mar walba ka hadli jireen doorasho daah furan. Doorashada daaha furan ma ahan in la farageliyo maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada dalka ka jiro. Waxay marka warkaas ka soo yeeray oo ah in gobolka Hiiraan caasimadiisa magaalada Beledweyne arrimo nabadgelyo dartooda aanan doorashada in laga heshiiyo ay laga maarmaan tahay oo hadda aysan ka dhici karin. Arrinkaa runtii guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeellena ceeb uu ku yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraanna ceeb iyo amakaag uu ku yahay. Dareenka ay qabaan shacabkan gobolka Hiiraan iyo siday ugu heelan yihiinna maamulkoodii aad ka dhageysanayseen. Shacabkana waad aadi kartaan inaad soo dul martaan magaalada meel walbo ka jirto. Waxa aan la isku khilaafsaneen oo reer Hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ay ilaashanayaan ayay ka mid tahay in doorashada xibnaha baarlamaanka magaalada Beledweyne ay ka dhacdo. Dhammaan waa isku waafaqsan yihiin. Marka runtii arrinkaas wax kaluu daaran yahay ee ma daarno in meeshaan ay dhibaato ka jirta, ma daarno. Sida uu guddoomiyaha gobolka u sheegayna waa waafaqsanahay in nimanka ay dib isugu noqdaan oo arrintaa apologize ka bixiyaan. Haddii naf kale ay ka raadinayeen, meesha nafka ma soo jirto, maxaa yeelay meel nabdoon in wax laga sheego wax ka imaanaya ma jiraan. Wax u baahan gogoldhig iyo muxuu ahay caqabad taagan oo laga hormarinayo doorashada oo meeshan taaganna ma jiro. Waxaa daliil idinkugu filan golihii wasiirada Hirshabeelle ugu dambeysay, kulankoodii ugu dambeeyey, idinkaa goobjoog ahay, waxaa lagu qabtay magaaladan Beledweyne.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Howlgal la isugu furayo wadooyinka deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa maalintii afraad galay, iyadoona maamulka degmada Gaalkacyo arrintaasi uu ka hadlay. Axmed Cabdinuur Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ahna kusimaha duqa degmada Gaalkacyo, Shaafici Cabdulaahi Xaashi, ayaa waxa uu maalintii afraad shaqo ka wadaa magaalada Bacaadweyn. Hawsha jidaynta deegaanka Bacaadweyn ayaa socotay 4tii maalmood ee u dambeysay. Waxaa halkaasi laga burburiyay guryo badan oo ganacsi iyo kuwo kale. Indha indhayn ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ahna kusimaha duqa degmada Gaalkacyo. Waxaa halkaasi soo dhaweeyay qaar kamida bulshada qeybaheeda kala duwan. Magaalada Bacaadweyn ayaa haatan waxa ay u muuqataa mid bilicdeedu aad ay uga wanaagsanaanayso xilliyadii hore. Hawshan waxaa dhexda u xirtay bulshada qeybaheeda kala duwan ee deegaanka Bacaadweyn ee ay horboodayaan gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Siciid Axmed Cali iyo gudoomiyaha guddiga horumarinta deegaanka Bacaadweyn Cumar Cabdinuur Dambalaas. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay mid kamid a odayaasha dhaqanka deegaanka Bacaadweyn, Maxamed Jaamac Khasaal, iyo qaar kale ee bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxaa ka socda shaqo aan loo kala harin, rag iyo haween, Ilaah baa mahadle, dhallinyaro iyo waayeel. Shaqadaasoo ah ku xusan wafdiga ballaaran ee shaqada ka haya oo guddoomiye Shaafici hogaamina wadooyinka. Wadooyinkaas waxaa baxay 20 waa Bacaadweyn. Meeshaan ka hadlaya Bacaadweyn maanta waxaa ka socota saqaacir iyo dhul ah, taasoo ay u baahnayd. Waxaa baxay 20 waddo oo waaweyn, waxaana haray kuwa tirsigoodu gadaal ka soo bixi doona haddii Ilaahay idmo. Waxaa jabay guryo badan baa jabay, waxaa jabay suuliyaal, waxaa jabay qolo walba areegad iyo hees baa reerkii gurigiisu jabay. Raalli bay ku noqdeen waddooyinka baxay markay arkeen. Waxaa u soo haraya qolo walba meeshii u hadha ayaa ganacsi noqotay.
Mahad Ilaahay weeye, waddada Ilaahay intuu inoo bilaabay. Waddada waxa weeye annagay muhiim inoo tahay. Waxa weeye 10 mitir oo hadduu inoo hadho wadda leh, waxaa inoo ka fiican 20 mitir oo waxa weeye wadda la'aana, waxaa ka fiican 10 mitir oo wadda la'aana. Marka waxa weeye Ilaahay mahadiis weeye. Waddada waa soo dhaweynaynaa, shacabka waxa weeye inoo kacay waa soo dhaweynaynaa, bulshada waxa weeye deegaanka iyo waa soo dhaweynaynaa.
Sanaha shaqooyinka wanaagsan oo socda, gudoomiyaasha, gudoomiye ku-xigeenka shaqada wanaagsan ay wadaan. Fikirkayga haddaan ka dhiibto, wadooyinka aad bay u fiican yihiin, maasha Allah. Xag waxtar iyo xag bulsho iyo xag dhaqanba aad bay ugu fiican yihiin. Waa soo dhaweynana maamulka shaqada fiican noo haya, waana garab istaaganaa, hil iyo hoona inta waa siinaa. Salaanka bacdinta waa ka baxa. Wadooyinka naloo furaya aad baan ugu qanacsanahay haddaan reer Bacaadweyn ahaanay. Meelal badan oo xirnaaba hadda qurux noqday, maasha Allah. Dadka kaloo harayna waxaan fikirkayga siinayaa in ayaguna nala qaataan aysan xamaasadii buuq waxaas keenin, ay nala garab istaagaan wadooyinka fiican oo horumar kale oo bulshada u fiican inay nala garab gartaan, insha Allah.
Bilicda magaalada Bacaadweyn ayaa haatan waxa ay u muuqataa mid wax badan ay iska bedeleen kadib markii loo sameeyay jidad aada u fara badan. Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed waxa uu shacabka Awdal uga digay in lagu arko islamarkaasna ay xirtaan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Hadduu faa'iido leeyahay calanka buluuga, Soomaaliya ku faa'iidi lahayd.
Iyadoo maanta uun xabsiga laga sii daayay 35 dhalinyara oo dhowaan laga soo xidhxidhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasoo lagu eedeeyey inay siteen calanka Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi maanta ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoona uga mahad celiyey madaxweyne Biixi erga uu tilmaamay in ay ugu tageen si loo soo daayay dhalinyaradaasi oo uu ka aqbalay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shalay runtii naga aqbalay ergadii aan ugu tagnay golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo anigoo wasiirkii beeraha iyo xildhibaanadii shanta xildhibaan ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Arrintaasoo runtii saacado badan aanu halkaa dood badan uunu ka yeelanay, gunaanadkiina uu noqday inuu madaxweynuhu markiiba la hadlo jananka ciidamada booliiska uu noogu yeedhay. Dabeedna ergadii aan ugu tagnay runtii iyo dalabkiiba uu madaxweynuhu naga aqbalay. Arrintaasoo mar horena madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga iyo golahayaga wasiirada gobolkuba aanu mar horena madaxweynaha runtii maalin horena aanu kala sii hadalnay, taasoo ahayd dad dhowr iyo 30 gaadhaya oo wiilaliyo gabdhaba ahaa oo runtii xaaladda gobolka Awdal dhowaan lagu soo qabtay iyagoo ka wada Xaalad abuur calankan buluuga ee Soomaaliya runtii lagu qabtay, iyadoo aanu ognahay muxuu ahay xaaladda inuu calankaa iyo xaaladdiisa, haddana maadaama aan mas-uuliyiin nahay gobolka ka soo jeeda, madaxweynaha waanu ka dalbanay. Madaxweynuhu runtii si milgale oo wanaagsan buu nooga aqbalay ergadii. Waxaanu madaxweynuhu go'aamiyey in maanta la sii daayo gabdhihii arrintaa u xidhnaay oo dhan. Wixii wiilalana waxaanu ka dhignay bacda ciidda. Marka waxaan u horreysiinay gabdhaha. Gabdhuhu runtii dee hooyada ama inantu way u jilicsan tahay xadhigga iyo dhibaatada, waa u jilicsan yihiin hablo haweenku oo ragga way ka jilicsan yihiin. Sidaa darteed baanu madaxweynaha ka codsanay in wixii haweena ay maanta la sii daayo, oo saaka subaxii ooda laga qaadiyey lagana geynayo gobolkii. Runtaasi arrintaasi waxay ahayd arrin muxuu ahaye aad u noo muxuu ahaye noo dhiirigelisay oo aad u wanaagsan madaxweynuhu go'aanka u qaatay.
Wasiirka oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale si qoto dheer uga sheegay maraaxilkii kala dambeeyey ee ay soo mareen shacbiga ku dhaqan gobolka Awdal iyo marxaladda hadda.
Xaaladda gobolka Awdal. Gobolka Awdal runtii ama degmada Boorama 1991kii markii xorriyinta dalka la soo noqonay, dagaaladii sokay waddanka ka dhacay, Awdal intii Soomaaliya jirtay xaaladeeda halkii gobolka Awdal maalinta sawirkeega waa la hayaa, maantana sawirka waa la hayaa. Degmada Boorama ama gobolka Awdal wax badan oo runtii intay dowladda Somaliland jirtay u kordhay, ha noqoto jaamacadaha, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, ha noqoto koritaanka magaalada, wax badan baa runtii u kordhay. Waxay waxyaaba soo noqnoqonaya runtii dhalinta qaarkood aan ka arkayno waxay noqotay waxyaabo runtii ka cajabay ka nagu noqdeen runtii waxyaabo aan aad ula yaabnay. Calanka buluugga ah runtii sidashadiisu qarankan ceeb bay ku tahay shacabka reer Awdal iyo gobollada kale laga maalmaha qaarkood laga arkaba, sababtoo ah hadduu faa'iido leeyahay calanka buluugga Soomaaliya ku faa'iidi lahayd. Ood xaaladeeda arkaysaan in qaraxa iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada ka socda iyo doorashooyinkii oo ilaa iminka qabsan kari laayihiin, halka in taasi tusaale u noqotay ahayd muxuu ahaye dhalinyarta reer Awdal iyo dhalinyarta kale ee Somaliland ee calankaa lagu arkaba.
Wasiir Axmed Muumin Seed waxa uu fariin u diray shacbiga gobolka Awdal, waxaanuu si gaara ula hadlay waalidiinta.
Waalidku markay ilmihiisa lasoo xidho dhibaato badan buu dareemayaa, cidhiidhi badan buu dareemayaa, waxuu kusoo ordaya mas-uuliyiintii markaa xilalka haysay ayuu kusoo gobolka kusoo ordaya. Dee qofkii waalidkii ma fadhiisanayo. Waalidku hadda inagu maanta qofka ilmaha dhal uu garanaya dhibta uu ilmihii leeyahay. Marka waxaan waalidka ku dardaarayaa inay ubadkooga ka warhayaan, ubadkooga inaan la khaldin. Madaxweynaha Farmaajo muxuu ahaayey uu gacan haadiyey dhaliyateen, waa la arkayay maalintuu ka hadlayey uu yidhi gobollada waqooyi uu inagu tilmaamay. Mana inagu gobollada waqooyi, waxaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland oo madax bannaan oo 30 sano xorriyaddeedii jiritaankeega la soo noqotay, oo calankeegii ay kaameedkii dowladnimadeedu u dhan tahay, oo maanta lacag gaara le, ciidamo gaara le, xuduudadooda oo dhan sugan yihiin. Iyo si darteed buu gobolladii waqooyi galbeed u leeyahay. Runtii waxaan kula dardaarmaya waalidka inay ubadka la taliyaan, inay ubadka muxuu ahaye dardaaraan, inay ubadkooga ka warhayaan intayna dhibaato gaadhi hayna dhibaatada gelin.
Wasiirka ayaa ugu dambeyntii si aada ugu goodiyey in haba yaraatee aanay dib u aqbali doonin in ergaahan ay u galaan dhalinyaro sita calanka Soomaaliya oo laamaha ammaanku ay xabsiga dhigeen.
Runtiina la isma barbar dhigi karo maanta stateka Somaliland maanta halkay marayso iyo Somalia halkay marayso, la isma barbar dhigi karo. Marka cidda doonaysa dee inay dabkaa holcaya ee Muqdisho tegaan, xaq bay u leeyihin qofku inuu tego, laakiin Somaliland waa qaran madax bannaan, loogana welweli maayo. Runtii gobolka Awdal waa halkii 91kii, waa halkii 93kii Somaliland lagu aasaasay, waa gobolkii Somaliland ka curatay, waa gobolka keliya ee ku faa'iiday qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ku faa'iiday. Marka looga welweli maayo reer Somaliland muxuu in mudaharaad iyo waxyaabo aan jirin ay reer Awdal runtii abaabulaan. Haddaan nahay mas-uuliyiintii ka soo jeeday gobolka oo runtii xildhibaanada iyo wasiiraduba hanshada u dhanay sii deynta dhalinyarta xidhnayd, anu shaksiyan iyadoo maanta runtii xildhibaanadiina gobolladii kala tegeen, wasiiradu dee beri ay soon tahay oo dadku kala muxuu ahay kala maqan yihiin, ay qurux badnayd inaanu shir jaraa'idka u wada dhanaano, laakiin anu intaaba afkooga ku hadlaya. Waxaan ballan qaadayaa oon maanta shacabka reer Somaliland u sheegayaa Reer Awdalna weliba halkan uga ballan qaadaya inaynaan madaxweynaha Somaliland wixii maanta ka dambeey, shalay ka dambeeyey, aanan anagu mas-uuliyiin haddaan nahay oo gobolkan ka soo jeedno aan u hortegaynin cid dambe oo lagu qabtay mudaharaad calanka buluugga ah. Waxaan ballan qaadaya oo saxaafadan marag uga dhigaya inaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aan wasiir ahaan dib dambe u hortegaynin oo aanan erge u weydiinaynin in calan buluuga kala soo baxay gobolka Awdal ama degmada Boorama. Kuwaa shalay aan madaxweynaha weydiisanay waa noogu dambeyn doonta.
Suuqa lagu iibiyo xoolaha ee degmada Cadaado ayaa laga dareemayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana aada loo iibsanayaa noocyada kala duwan ee xoolaha. Waxaa suuqaasi tegay oo warbixintan inooga soo dirtay waryahayga Raa'id Cali Ciise.
Iyadoo maalinta berita ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, ayaa waxaa suuqa xoolaha ee magaalada Cadaado laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyay ee maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Inta badan iibsiga xoolaha nool ayaa sarakac laga dareemayaa suuqa xoolaha ee magaalada Cadaado, waxaana sidoo kale suuqa ariga ee magaalada Cadaado kusoo badanaya gaadiidka ka imaanaya deegaanada hoos yimaada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, islamarkaana keenaya xoolaha qaybahooda kala duwan. Bulshada magaalada Cadaado ayaa iibsanaya xoolaha maadaama ay berita tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Ganacsatada suuqa xoolaha ee magaalada Cadaado iyo qaar ka mid ah dalaaleyda kala iibisa ariga ayaa sheegay inay jirto isbeddel ku yimid kala iibsiga xoolaha nool ee la keena suuqa, islamarkaana ay dadku iibsanayaan xoolaha.
Magacayga waa Xasan Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa suuqa ariga, dadka ka shaqeeyaan nahay oo dulaaleenta ah oo wax kala maslaxa. Annagu hadda aryaalaha aan kala masmaxsaxlaana mana keenno, haddoo dadka keena ma nihin badanaaba. Marka suuqa ayaan ku sugannahay, sidaas ayay tahay xaaladdu. Neefka lambar wanka ah inta anigu aan hubo oo neef aan hadda ahayn neef subagla ah lama rabo. Subaglaha waa xaalad gooniyahoo laysku daweeyo, waranka waaweyn oo kale ma ahane, oo ariga orgida ah oo biraynta loola jeedo waaweyn lambar wanka waa 75 baan anigu saaka ka bixiyey.
Maalmahan xoolaha aad baa loo gadanayaa, xoolaha udxiyada, ariga waaweyn oo jarka ah ilaa 80, 75, meeshii uu ka ahaan jiray 60 ilaa 65. Ninka la yidhaahdo ariga xoolaha dhoofka ahu hadda ciidii waxbaa la kala aaday oo xoolaha ma dhoofaan xoolaha jarka ahu. Ninka la yidhaahdo xoolahaas waxaa la gadanayaa, ninka la yidhaahdo udxiyada ah aad baa loo gadanayaa, si weyn baa looga dareemayaa maanta suuqa Cadaado. Farqi weyn baa u dhexeeya ariga waaweyn oo ninka la yidhaahdo xoolihii la dhoofin jiray udxiyaa loo gadanayaa maanta, oo magaalada ayaa cunaysa oo qaadanaysa, dadka ayaa ku udxiyaysanaya.
Ilaa ariga hilibka ilaa 100 waa la siisanaa, oo idaha ilaa 80 ilaa 70 waa la siisanaa, 75 waa la siisanaa.
Horta waa ujeedaan, waxaa loo diyaar garoobay iiddii. Haatan qayme kor u kacana ma jiro, xoolaha soo batay maahane wax hadda kor u kacay oo qaymaha oo siyaada ma jiraan. Maalmo hore waxaa la iibsanaya ariga udxiyaha loo qadayo oo macnaha shamlada ah. Maantana waxaa la iibsanayaa midka dadka shaqshaqsiyaadka ah, shaqashaqsiga iibsanaya maanta neefka ay doonaan oo u baahan yihiin. Neefkaa weyn oo kale hadda wankaa oo kale waxaa la siinayaa 80 lacag, ariga kalena 40, 35, 30, 25, qaymo walbuu leeyahay ariga riyaha.
Si kastaba, maalinta birita ayaa ku beegan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana dhammaan dunida caalamka ee muslimiinta looga dabaaldegi doonaa munaasabada maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Raa'ida Cali Ciise, Somali Cable TV, Cadaado.
Sare u kac xoogan ayaa ku yimid qiimaha liibiyo xoolaha suuqyada ku yaala degmada Buurtinle ee Puntland. Axmed Cabdiqani Iglami ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli ay saacado kooban inaga xigaan maalinta barakeysan ee ciidda Ciidul Adxa oo guud ahaan laga xusay dunida Islaamka, ayaa waxa aan saakay aroornimadii hore booqday suuqa lagu iibiyo xoolaha ee degmada Burtinle oo markaasi laga dareemayey qiimaha xoolaha la kala siisto oo sare u kordhay iyo suuq yari. Suuqa xoolaha markii aan booqday waxa ay daqadiiba ishaydu qabatay xoolo badan oo laga keenay in ka badan 44 deegaan oo hoos yimaada degmada Burtinle iyo Kala duwan ee dalka si loo iibiyo munaasabadda Ciidul Adxa awgeed oo fooda inugu soo haysa. Dulaaliinta ka shaqeeya saylada xoolaha iyo macaamiishooda ayaa sheegay in la kala duwanaansho weyni u dhaxayso ciidda hadda fooda inugu soo haysa iyo ciidda Arafe ee hore, waxayna u sababeeyeen lacagta shilin Soomaaliga oo aan ka shaqaynaynin guud ahaan deegaanada Puntland iyo dhoofinta xoolaha oo aad u yaraatay. Neefka ugu qaalisan ayaa ay sheegeen in la kala siisanaya lacag kor u dhaafaysa $120, halka neefka xoolaha ee ugu raqiisanna la kala siisanaya $60.
Waxaa arigii wakaa waa dhooban yahay dhammaan, wax kasta waa la leeyahay. Waxaa loo leeyahay lacagta oo dollar ah. Waxaa kalifay lacagta oo dollar ah. Wuxuu ku leeyahay lacag 30 maxaa iga siisid buu ku leeyahay, $50 maxaa ii goysaa? Waagii ahayd iidan iidii ka horreysay arigu wuxuu ahaa 1,700,000, ugu horreyn $60 buu ahaa oo kaasha, 1,800,000, 1,900,000 waxtar bay ahayd lacagta kaashka. Laakiin maanta dollarkii wuxuu qabanaya lama arko, waxna tari mayo, waxna goyn mayo. Dadka shacabka dhammaan Puntland jooga waa isku baaba'ay. Xoolihii waxaa keenay in la micnaa la gadan waayo waa lacagta dollarka ah. Iidan wax iidaya ma arkaysid, wax la gadanaya ma arkaysid. Maanta wakaa xoolihii ku jira xerada waa buuxdaa, bannaan iyo dibadda waa buuxdaa. Wax gadanaya ma leh, wax baayacaya ma leh. Hadda ummaddii waa soo dhobtay, laakiin yaa gadanaya? Yaa lacag haysta weeye. Hal habar oo xoogaa dollar biila qaadato oo neef gadanaysa maahan, wax gadanaya ma jiraan. Dadkii dhammaan way ceshanaya xoolihiis. Ka mid ah muxuu ahayto ilaa Ciid, ilaa Cadduun, ilaa Hawdheere, ilaa Sool, meel kastoo laga keena xoolihii waa dhooban yihiin.
Waa kala duwan yihiin carafadii hore iyo carafada maanta la taagan yahay, waa kala duwan yihiin. Waxayna ku kala duwan yihiin waa kala qiimo sarreeyaan. Wakhtigii hore waxa wax lagu kala gadan jiray kaash baa lagu kala gadan jiray. Wakhtigaanna waxa wax lagu kala gadanayaa dollar baa wax lagu kala gadanayaa. Sidaa darteed way ku kala duwan yihiin oo maaragtay hadda waxaa sarreysay carafadii hore qaalisanayd, qiimahu hoos buu u dhacay. Xoolihii dadkii wax ka gadanayo hadda dhoofitaankii ayagoo yaraaday ay bannaanada u dhoofayeen iyo xoolihii oo aan dadkii laga gadan carafa ay la sugayeen, intaasaa iswakaashaday. Neefkii maalinka carafadii hore 110-ka maraya, hadda wuxuu marayaa 87 ama 77 ama 67, adigu meelahaasu marayaa. Sidaasay ku kala duwan yihiin ilaa 50 oo ugu hooseeyo orgida. Riyuhuna waa la mid oo moolahaasay marmarayaan. Qiimo dhac baa jira. Qiimo dhacuna waxaa keenay waa doolarku. Doolarku dab buu noqday, dadkii dab buu ku noqday, meelo badan baa kacay, nin walba waa u jeedaa. Dadkiiba xoolihii wax ka gadanaya ma jiraan, waa iska xaraysan yihiin, qof iyo labaa wax ka gadanaya. Neefka ugu qaalisan waxaa la siisanayaa 80, waa neefka ugu qaalisan weeye. Kan ugu yarna waxaa la siisanayaa 50. Baan isleeyahay Puntland oo dhan baa qiimo dhacu hoos ugu jira baan isleeyahay haddaan wax fiirsho. Waxaana keenaya lacagtii kaashka ahayd oo baa saymaan ku yeelatay oo awalto maaragtay awalto markii hore dhacday, markii dambena dhacday oo lagaba guuray oo doolar looga guuray.
Ganacsi ma jiro, wax kala gudbaya ma jiraan. Lacagtii waxa weeye waa weyne, lacagtii kaashka ahayd qof walba doolar buu leeyahay. Doolarkiina waxa weeye waan doolarkiina waxa
Ariga hadda maanta neefkaani kale ka jirta, neefka ariga gacanta ku haysata?
$70.
Suuqa dhib badan baa dadka shacabka ka haysata. Xoolihii waa socon laayihiin, lacagtu waa yadhahay, wax yar baa lagu baayacaa. Qofkii markaas qofna waa iska siistaa wixii danaysan hadda aad u liita, wixii kalena guryaha ayay iskaga ceshadaan. Waxa u sababa lacagtoo yar, doolar waxayna kala socon mayaan. Dhib badan baa dadkii shacabka ahaa iyo dadkii hoose aad u haysata wey.
Walaalow, suuqu sidiisii hore maaha. Sanadkii hore lacag baa dadku haystay, xoolaha waa la gadanayay, waxbaa la kala gadanayay. Hadda ninka neefkaa wata markii horena wuu diiday inuu naga iibsado, hadda markuu keenana wuxuu yidhi neefka haddaan $100 layga siin ma gadanayo. Qaymaha ugu badan oo haddeer dadku wax iyagu ku raadinayaan, waxaan annagu ku rabno, iyagu 100 iyo hayay bay ku raadinayaan, laakiin annagu waxaan jecelnahay inuu 70, 60, 55 waxaana laka siiyo. Xoolaha waxay nooga yimaadeen dad baa meelo fogfog ka keena, haddeer Salax iyo wixii ka sheeya Jariiban iyo dad baa ka keensada oo iib u keensada, laakiin hadda waaba kaa haddeer waa xariisan yahay iibna. Maxaan kuu sheegaa, dadkii ma sheegan oo looma sheegin. Ganacsigu xoogaa sidiisii hore maaha, waana lacag la'aantaana noo keenaysa.
Axmed Cabdiqani Iglami, Burtinle.
Biyo la-aan xooggan ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto tuulada la yidhaahdo Jackson ee ku taalla koonfurta Wajeer, iyadoona dadka degan tuuladaasi ay maamulka Wajeer ka codsadeen taageero. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Xasan Kaafi.
Halkan waa tuulada Junction ee koonfurta Wajeer. Waxaa sannadihii ugu dambeeyeen ka jireen biyo la'aan baahsan, taasoo dadka iyo duunyadaba ay aad u saamaysay biyo la'aanta ka jirto tuuladani. Socdaal saacado dheer kadib ayaan gaarnay tuulada Junction. Ugu horeyntii halkaasi waxaan ku aragnay ceel biyoodkeed halkaasi ku qadnaa oo dadka isticmaalayeen ceel in daqiiqado kadib biyo lagu dul shubayo ceelkii, taasoona saameyn weyn u geysatay dadka iyo duunyadaba.
Magacayda waxaa la yidhahdaa Xasan Bilow Axmed. Baahida meesha ka jirta waxaa waa ugu badan biyaha. Ceelkan sidaad arkaysaan hal inji oo maaragtay wuxuu ku shaqeeyaa waqtigiisa maaragtay uu soo dhammaaday. Meelo badan waa la iskaga imaaday, abaaraha dadku isku keeneen ilaa maxaa la dhihi jiray Lagdheera, Soomaaliya, Gaarisa, Faafi, ka walbaa la iskaga imaaday, halkaa la iskugu imaaday. Hal inji bas waa injigii iidahay, oolkii iyo biyuhu isku daraa. Bedelaad ma laha, soola ma haysana, inji kale ma haysana. Baahida annaga ceelkeeda xaggeeda waa.
Cabdulaahi Axmed Odowaa la yidhaahdaa. Cabdulaahi Axmed Odowaa, waxaan u malaynaa meesha Lambaraha la yidhaahdo, waxaan u malaynaa waa ninkii koowaad oo kow uga hor bilaaba ayaan ahay. Kow waxaa 12 sano ayaa meesha aan joogin oo baahida annaga aad ugu daranta. Waxaan u malaynayaa matoorka ninkii noo suri, khayr Allah siiyo, ninkii la yidhaahdaa Maxamuud Dhaayow ayaa noogu dambeysay codsi iyo inji iyo nolol noogu dambeysay, annaga ayaa noogu dambeysay. Ka dambe injiga asagu uu keenay 14 sano uu injigaas saaran yahay. Afartaas iyo tobankaas sane wax ka dambe oo bedela mahayna. Ceelka annaga aad buu u culaysay. Waxaa lagu daariyaa meesha geedka la yidhaahda ilaahboo kore dacas, geedka la yidhaahdo goosaay, goosaay ninka aqaana aqaane. Waxaa lagu daariyaa bac. Waxaan u malaynaa markii daqiiqadda uu socdo, daqiiqada kale waxaa lagu shubayaa biyo. Haddaan lagu shubay ceelkaas wuu gubanayaa. Marka
Dowladda waxaan ka codsanaynaa in macnaha arrinta biyaha uu dhibaato naga haaso, oo motoorka annaga waxyar hadduu daarnaa uu damaaya, oo qalabkiisa dhan wixii dhan uu baaba'ay, dhaqaale hadda aan ku hagaajinana aanu qabin. Dadkii macnaha oo nagu soo batay oo ka yimaada Soomaaliya xagga Lagdheera ama Gaarisa County ka yimid ayagana jiireen oo aad aan ugu dhib qabnaa, oo biyaha xaggeeda macnaha aad dhibaatadaas anaga haysato.
Sidoo kale waxay dowladda ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ceel lala soo gaaro.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa gafana Cali Weerar iyo dowladdiisa, waxaan ka codsanaynaa in baahida annaga la ogaado oo dowladda ma aragtaa ay nala soo gaarta. Ceel baan ka codsanaynaa iyo soolaa, labada waan ka codsanaynaa.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda, kafanaha Cali Weerar. Waxaan u malayaa meesha iida lagugu soo qaaday, meesha iida ahayd maalinkii dhibitada maalinka aad socotay waa Lambaraha meesha lagugu soo qaado kugu caleema saarnaa, meeshaa iida ay ka mid ahayd. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa maanta haddii aad dowladdii maanta aad soo gashay oo madaxdii aad noo noqotay, meeshaa indho dheer inaad ku yeelata. Hadda ka dambana ka fal iyo wax kastana waan kaa dooranayna haddii ilaa yidhaha madaxda annagaa tahay. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa meeshaa nolol inaadna siiso oo biyaha inji noo keenta, soolaa noo keenta.
Xuseen Cabdiraxmaan Daahir waa mudanaha laga soo doortay Habaasweyne, isagoona socdaal shaqa ku mareeyay qaybo ka mid ah tuulooyinka ayaa soo gaaray tuulada Junctionka, wuxuuna ka warbixinayaa oonka iyo waxyaabaha halkaasi uu ku arkay. Dowladda ayuuna ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkana biyo lala soo gaaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mudane Xuseen Cabdiraxmaan Daahir, waxaana ahay mudanaha laga soo doortay degmada ama wardka Habasweyne. Maanta waxaa farxad iya inaan soo ziyaarto degmadan loo aqoono Lambaraha ama Junction loo aqoono, taas oo ziyaaraadkii aan samaynaya wardkii aan soo dhex maraya. Tanna deriskay ay tahay tuulooyinka wardkayga deris la ah oo Bananay ka xisaabsan oo aan soo ziyaartay oo cabasho iyo dhibaatooyin badan sheegteen. Waxaan rabaa horta inaan ku bilaabo in mudanihii laga soo doortay wardkan ama degmadan, Maxamed Axmed Mudane Dhanaan, inaan iska war hayno oo dhibaatooyinkan ay soo gaareen ama uu maxaa lahay ka warhayo challenge-ka waddanka ka jiro. Asagana waqti xaadirkan meeshaan uu igu ogyahay oon raba in maxaa lahay waan wada ognahay oo arrimaha aan isla wada qaban doonno, ilaa dadweynihii waa dadko annaga ayaa mas'uuliyiin u ah. Waxaa labaad oon raba inaan meesha hadda aan taagana, goobta aan taagana ay tahay goobta ceelka magaaladan Junction. Runtii waxaa nasiib darri ah, ceelkan ama matoorkan wuxuu jiraa 12 sano ku dhowaad. Halkan matoor ayaa 12 sana.
Matoorka asagee haddiid aragto, maxaa lahay, oyna tuseen guddiga ceelka, waa matoor, maxaa lahay, waqtigiisa u dhammaaday oo u dhammaatay. Oilka iyo biyaha uu isku daraya la sheegay. Waxaan u aragnay oon kor taagnayn operatorka inuu qofka operatorka ka ah inuu mar kasta biyo haan biyo ay meesha taallo oo lala daba taagan yahay sifa matoorkii uu ku kaca, inuu kululaanayo oo soo wixii hore keli uu shaqaynayo, qoraxda markii ay soo baxdo haddana ay matoorkii, maxaa lahay, la daminayo. Waxay inoo sheegeen oo cad oon aragnay in meesha isku guur u dhacay abaarihii dhaceen awgeed, dad Dhadhaab ka yimaadeen, Lagdheera ka yimaadeen, Soomaaliya dhinacan, maxaa lahay, Jubbooyinka ka yimaadeen, ay meeshaan iskugu imaadeen oo isku soo guureen. Dadkii Habaasweyne ward oo abaar ka jirta imaadeen ayagana meeshaan tuuran yihiin. Laakiin ama dhibaatada ceelka markaa haysta ama matoorka haysata awgeed dadkii la xamili waaye oo ay ku qasabtay guddigii ama guddo, maxaa lahay, degmadii iyada ahayd inay codsi dhiibtaan oo ay dadka iska kala raraan oo ay ku kala celiyaan meelo kale nooga wada guura ay dhahaan. Sida aan ka warhayo in matoorkan ceelkan uu ka mid yahay meelaha ceelaha solarga la saari raba oo lacagtii World Bank ay ku jirto oo financial yeargan hadda soo socdo. Laakiin financial yearga horta maxaa lagu gaara? Waqtigii lagu gaaraba July aan joognaa. Codsi waxaan u dhiibaa, maxaa lahay, nimankaas. Marka dadkan ooman oo rafaadsan oo, maxaa lahay, aan laga war haynin, sida ugu dhaqso badan baaq waxaan u dirayaa chief officerga iyo CEC-ga water inay soo ziyaartaan meeshan oo kale. Anaga afka aan ku hadli hayno oo advocacy aan ka samaynayno waa afkii dadweyneyna soo doorteen. Chief officerga water, CEC-ga water, si ugu dhaqso badan budgetkan la samaynaya inay matooro geliyaan, inay geliyaan, maxaa lahay, ceelal iyo inay geliyaan piping oo biyaha dadka loogu jiido.
Xasan Kaafi, telefishanka caalamiga Somali Cable, tuulada Junction ee koonfurta Wajeer.
Taliska ciidamada booliiska ee qeybta gobolka Sanaag ayaa xalay qabtay khamri la rabay in lagu iibiyo gudaha magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Waryahayaga Cabdilcasiis Serbiya ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Badhan ayaa maalmihii ugu dambeysay howlgallo ay ciidanka qaybta booliska gobolka Sanaag ay sameynayeen magaalada Badhan ayaa waxay kusoo qabanayeen maandooriyaha khamriga oo kusoo badanayay gudaha magaalada. Xalay saqdii dhexe ayaa howlgallo culus ay sameeyeen ciidanka booliska dowladda Puntland ayaa gacanta kusoo dhigeen khamri la geliyey barkad hoosteed. Iska hor imaad saacado qaatay oo u dhexeeya raggii watay maandooriyaha iyo ciidanka dowladda Puntland ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan sanduuq ay ku jireen 23 dhalo oo khamri ah. Waxaa kaloo ay sheegeen inay ku raad joogaan raggii watay. Ugu horeyn madashii lagu soo bandhigayay maandooriyaha ayaa waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Xanaf.
Bismillaah. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa Ilaah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa saraakiisha booliska iyo guddoomiyaha degmada oo hadda nala jooga, saraakiishii howlgalkan fulisay oo hadda nagala jooga, taliya ku-xigeenka saldhigga Baran iyo askartii hawshaan fuliso soo qabatay. Amradaas baa la soo qabtay, dambiilayaashiina waa baxsadeen, laakiin waa lagu raad joogaa, waa dad la yaqaano. Haddii Alla idmo ayagana waa lasoo qaban doonaa, waa maxkamadda la horgeynaya, qamradana maxkamadda la horgeynaya ayagoo sideedaas. Haddii Alla idmo baa waxaa la geyn doonaa maxkamadda oo waxay ku fulisay la marsiin doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad iyo aad horeyna waa u sheegnay. Anigu waxaan leeyahay dadka hawshaan ku hawlan oo dadka jiif iyo joog u diiday inay hawshaa ka tanaasulaan. Annaguna ballan baan qaadaynaa inaan jiirno oo wadno hawsha iyada haddii Alla idmo. Aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo saldhigga Barameed iyo madaxdiisa. Intaasun baan oran lahaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay madasha lagu soo bandhigayay khamriga duqa degmada Badhan, Axmed Maxamed Timir, waxa uuna fariin u diray shacabka magaalada Badhan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan runtii saaka saaad u jeedaan saldhigga bartamaha aanu la joognaa khamri ay soo qabteen ciidanka boolisku. Runtii waxaan isleenahay waa tallaabooyin guul ah oo nabadgelyada Iyo khalkhalka runtii soo afjaraya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka iyo guud ahaan ciidanka booliska oo shaqada wanaagsan iyo runtii amniga ay sugayaan oo wax kasta oo khalkhal gelinaya amniga ay la dagaalamayaan. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, waa ku boorinaynaa inay insha Allah haddii Alla yari sii wadaan tallaabooyinkaas amni. Insha Allah annaguna waa ku garab taagannahay. Waa markii labaad muddada yareed ay joogeen, markii labaad oo la soo qabtay khamri. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay saa uga dabarjareen. Sidaa u jeedaan 23 dhalo weeye. Waxaa dhex yaalla sanduuqii lagu riday. Ciidanku waxay ugu dhaceen guri bay ugu dhaceen, waxay ugu dhaadhaceen meelihii lagu sheelay. Inta sanduuqaa lagu riday baa barked la geliyey, manjarooraa la geliyey, waxa oo dhan waa ugu dhaceen oo ka soo gureen. Waxay ku tusaysaa shaqada maaragtay runtii iyo dadaalka ay ku bixinayaan inaan la dagaalamanin waxaa rijsiga iyo qurunka maaragtay sita iyo khalkhalka ay ka wadaan magaalada. Dadka magaalada waxaan ugu baaqayaa bulsho weynta reer Barameed inay booliska ka siiyaan gacan arrimaha ay amniga ku sugayaan, inay dadkan sharwadayaasha ah ee qaska iyo qurunka iyo nabadgelyo xumada magaalada ka wada ee khamrada iyo mukhaadaraadka soo gelinayana inay kala shaqeeyaan, soo sheegaan meelaha ay ku dhuumaalaystaan iyo meelaha ay ku jiraan. Booliskana aad iyo aad baan u boorinayaa shaqada ay hayaan. Insha Allah waxaan leenahay Allah idin guuleeyo, annaguna insha Allah waa idinku garab taagannahay. Insha Allah waa iska kaashan doonnaa wax kasta oo nabadgelyada iyo horumarka wax u dhimaya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Cabdicasiis Serbiya, TV-ga Somali Cable, magaalada Badhan.
Diyaargarow xooggan oo ku aadan maalmaha Ciidul Adxa ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Waxaa goobtaasi tagtay oo shacabka la kulantay waryahayaga Naciima Kalsan oo warbixintan inoo soo dirtay.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ayaa dareenkooda ku aadan diyaargarowga ciidda uga waramay TV-ga Somali Cable.
Ciid mubaarak. Magacayga waxaa la Mustaxa Cabdiraxmaan Xasan. Maasha Allah, walaa aad bay dareenkay u kacsayaan, lama soo koobi karo. Kaws waa bisheennii. Wallahi ciidan waa iideena, ciidii horena waa ogeed guryahan ku xaraysanayn, ciidanna waa iideena, maasha Allah.
Maasha Allah, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid la bilaaba.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Aadan, waa dhawaahay. Insha Allah, wallahi dareenkayga ma la soo koobi karo maadaama ciid ciid tahay. Anaga xataa waa ka faa'iidaysnaa, saar goysad barfoonaa gadnaa baalka magaciis, maadaama alaabta maalinta ciid ciid tahay waxaa gadnaa, waxaa iibinaa lacag raqiis ah, waa xaraashnaa alaabta oo dukaanka ku beertay kulli dhammaantood banaanka soo bixinaa, waa xaraashnaa, waa bixinaa.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ugu horreyn magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Axmed Muuse Xaaji Gool. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta adduunka meel kasta ay joogaan. Kulli caam wa antum bilkhayr ayaan leeyahay. Magaalada Nairobi ayaan idka soo salaamayaa xil walba iyo si walba oo aad noo daawanaysaanba. Runtii aad baan waxa weeye aan u dareemayaa aniga shakhsi ahaan waxay ii tahay ciidani, waxay ii tahay mid muhiimad weyn ii leh, sababtoo ah waa ciiddii waxa weeye weyneed aanu lahayn Ilaahay waxa weeye markaasi noo hibeeyey, na siiyey. Marka runtii aad baan waxa weeye aan dareenkaygu uu kacsay, wala faraxsanahay. Runtii waxaan ku jirnaa sidii waxa weeye aan markaasi aanu ciidda ugu diyaar garoobi lahayn sida ugu dhaqsaha badan leh. Haddii ciyaalka waa kuwa wad aragtaa, jidku waa saxmad, waa jam ama waa busy. Marka waxaan leenahay dee ciid wanaagsan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay waxa weeye farxadda ciidda uu ugu dambi dhaafo, isla mar ahaantaana waddankooda uu hagaajiyo, waayo muddo fara badan bay waxa weeye ay ku jireen dhibaato. Waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye ha siiyo nabadgelyo taama.
Diyaar baan ahay, farxad baan dareemayaa wallaahi. Ciidana aniga ii farxad badan, ii wanaagsan.
Magacaygu waa Suleymaan, waxaan deganahay Islii. Ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideed Ilaahayna gaarsiiyo kulligeenna. Kulla aantum yowm bakheer kulligeenna, insha Allah. Waa idin salaamay On Cable TV, waa idin salaamay. Meelaad joogtiin waa maxsantiin. Somali Cable TV waa ma hoogo isbeddela ka muuqda, tan dhaqaaq bay leedahay, inkasta oo cudurkan Ilaahay naga qabtee hoogoo damage mushtar u keenay, laakiin adiga xoogoo dhaqaaqa ma xumo. Shalihii maanta waxaan arkayaa xoogoo isbeddela muuqda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Kaafi Cabdulaahi.
Waxaa waayo wallaahi dareenkayga ciidda waxaa waayo diyaar garowgayga, maasha Allah. Ciidan ciidda hore waa ka duwan tahay, sababtay tahay waxaa waayo jaaniskan aan ku adeeganayno baan haysanaa. Waa aragtaa dadka isku dhex socdaan. Ciiddii horena waa arkaysay waqti hataa si toos loogu adeegto ma jirin.
Bismillah, waa ku dhawaa walaashay macaan. Magacaygu waa Cabdikaafi Salaad Maxamuud. Maasha Allah, soo dhawaa. Maasha Allah, si fiican baa loo ciidayaa, ay dadku u adeeganayaan. Maasha Allah, suuqyada si fiican baa loogu shaqaysanaa maalmaha ciidda. Wallah wax difference uma dhexeeyo, waa isku mid. Ciid waa ciid un, waa la wada faraxsan yahay muslimiinta dhammaan, Soomaalidana si fiican u adeeganayaan. Maasha Allah.
Walaa ciid wanaagsan dhammaan dadka islaamka, waxaan u rajeynayaa ciid mubaarak. Wallahi ciid un waa ciidan, wax difference ma kala laha, dadku waa isku wada maya dad ciidana maasha Allah saan rajeynayo, wax hadda oo corona saa'idana ma jiro, maasha Allah.
Ciid wanaagsan waa asxaabta dhammaan, walaalahay, hooyaday, aabbahay, dhammaan ciid mubaarak meesha ay joogaan. Waa u diyaarsana ciiddu, waa u diyaarsanahay, laakiin jam busy waa khayr Ilaahay gallah muslimiinta usoo baxa ciidda kida isku mid leh. Wallahi ciidda maasha Allah, Soomaalida, muslimiinta dhammaan ciidda u soo baxeen, waa mahadsan yihiin.
Ciidda Carafo ayaa mar kale kusoo aadaysa xilli uu weli jiro coronavirus, inkastoo ay furan yihiin goobaha cibaadada. Nacimo Kalsan, Somali Cable, Nairobi.
Xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle ayaa walaac xoogan ka muujiyey hadal ka soo yaray midowda musharaxiinta Soomaaliya, iyagoona ka dalbaday in raaligelin ay ka bixiyaan warkii ka soo yaray midowda musharaxiinta ee ku aadanaa in deegaanada Hirshabeelle aan doorasho lagu qaban karin. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan ay magaalada Muqdisho iskugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay si weyn uga soo horjeesteen hadalkii midowda musharaxiinta ee ahaa in Beledweyne aan xilligan doorasho lagu qaban karin sababo la xiriira amniga iyo khilaafka ka jira Hirshabelle. Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen qaar ka mid ah xildhibaanadan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray midowda musharaxiinta, taasoo lagu sheegayay in weli aan xal loo helin caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ka taagan gobolka Hiiraan, taasi oo la filayo in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay in meel ka dhaca ay ku tahay hadalka kasoo yeeray midowda musharaxiinta maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dana qaas ah laga leeyahay in amni darro lagu tilmaamo gobolka Hiiraan.
Ka muujinayn waxay tahay war-saxaafadeedkii xalay ka soo baxay midowda musharaxiinta ee ahaa in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan aan wax doorasho lagu qaban karin oo ay dhibaato ka jirto, caqabad ka jiraan, saas daraaddeedna ay sax ahayn in doorasho lagu qabto. Arrintaas waxaa weeyaan waa meel ka dhac iyo maaragtay qadaf loo geystay guud ahaan Hirshabeelle, khaasatan degmada Beledweyne oo ah magaalo nabdoon, wax dhibaatana aysan ka jirin. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo maamulka iyo heer gobol iyo heer degmana ay joogaan magaalada Beledweyne. Kulankii ugu dambeeyay ee golaha wasiiradan lagu qabtay magaalada Beledweyne wax dhibaatana aysan ka jirin. Saas daraaddeed waxaan u aragnaa in maaragtay magaalada Beledweyne ee ah xarunta ganacsiga gobolka Hiiraan in maaragtay loo diidan yahay horumarka iyo maaragtay wanaagga ay hadda ay ku jirto, loona raban in doorashadeeda meelo dadban loo wiciyo, ayadoo ay maaragtay loola dan leeyahay danaqaas.
Warkaasoo ah war meelka dhac ku ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, maamulkiisa iyo shacabkiisaba. Siday sheegeen musharaxiintaas in aysan Beledweyne aysan amni ahayn, doorashona aan lagu qaban karin, muxuu ahay sababo jira awgeed oo ku saabsan xagga amniga ah. Waxaan rabnaa inaan halkan aan ka beenteenno annagoo ah xildhibaanadii ka soo jeeday halkaas Hiiraan. Aniga hadda waxaan moogahay muddo isbuuc ah, waa meel amni ah oo ay ka howlgalayaan ciidankii dowladda federaalka iyo kuwa statekaba. Waa meel laisku haleyn kara amnigeeda 100%. Marka musharaxiinta ayagoo xildoon ah siyaasadaynaya muxuu ahay dhammaan gobolladii Soomaaliya, meelba meel macnaha muxuu ahay uu gelinaya qoorto. Waxaan leenahay warkaas idinka soo yeeray haddii aad ka bixin waysiin raaligelin qanciya reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan, haddaba ilama ahan qof reer Hirshabeelle ah oo muxuu ahay mustaqbalka dhow ama ka fogba idin dooran doono.
Leeyahay musharaxiinta walaalahayna ah Hiiraan inay ka sheegaan xumaa ka sheegaan waa gaf iyo meel ka dhac weeye. Waxaan leeyahay ha ka bixiyaano, ha ka bixiyaano, haddana burjad ha ka bixiyaano. Haddii ay ka bixin waayaan, waxa waaye dad annaga oo yani rabo inay yani Hiiraan Xumaan ka dhex abuuray inay yihiin aan u aragnaa. Hiiraan weligeedna nabaday ahayd, haddana nabaday ahaanaysaa. Sida gobollada kalenta loogu qabanayo iyo si ka wanaagsanna ay ugu dhicaysaa doorasho oo yacni xur iyo xalaal ah.
Ugu dambeyn waxay xildhibaanada kulankoodii ka soo saareen war murtiyeed qodobeysan.
Xubnaha kulanka maanta isugu yimid waxay soo saareen qodobo ay kaga jawaabayaan hadalkaas ka soo baxay xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Haddaba Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed ee ku shiray Muqdisho waxaan xasuusinaynaa in gobolka Hiiraan uu yahay gobol la wada leeyahay, islamarkaana ay wada degaan beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana aysan sheegan karin hal beelah lahaanshaha gobolka Hiiraanna aan lagala hadli karin. Masiirka arrimaha ka taagan gobolka Hiiraanna oo aan lagala xaajoon karin hal beela, waxaana go'aan ka gaaristeeda iska leh beelaha dega gobolka Hiiraan iyo madaxda dowladda Hirshabeelle. Dowladda Hirshabeelle waxay leedahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoon baarlamaan, mar kastana diyaar u ah xalinta tabashooyinka beelaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaa awgeed waa in looga dambeeyaa talada madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana laga daayo fargelinta siyaasadeed ee lagu hayo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Midowga Musharaxiinta waxaan leenahay Hirshabeelle waa dowlad goboleed ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, arrimaheedana u madax bannaan, xaqna u leh go'aanka gaaristeeda iyo masiirkeeda siyaasadeed iyo tan ummadeed. Mana bannaana xilligan in si meelka dhac ah loo farageliyo arrimaha deegaanada dowladda Hirshabeelle. Sidaa awgeedna Golaha Midowga Musharaxiintu waa in ay si deg deg ah raaligelin buuxda uga bixiyaan gafkii ay ku sameeyeen Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa yaalla 46 kursi oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Midowga Musharaxiintana waa inay ogaadaan sida ay ula dhaqmaan Hirshabeelle in loola dhaqmi doono. Hiiraan waxaa joogay madaxweyne, Hiiraan waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiiro iyo xildhibaano muddo dhowr bilooda fadhiyey magaalada Beledweyne. Waxaa booqasho ku tegey guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Waxaa lagu qabtay shirkii golaha wasiirada. Waxaa qabsoomidda shirkaasi ka shaqeeyey madaxda dowladda Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Sidoo kale waxaa magaalada Beledweyne booqday safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya iyo wasiire ka socday dowladda Hirshabeelle. Waxaana ka jira amni buuxa, mana jirto arrimo siyaasadeed oo xilligan ka taagan gobolka Hiiraan, islamarkaana shacabka halkaasi degan ay isku haystaan. Ugu dambayn, Midowga Musharaxiinta iyo cid kasta waxaan uga digaynaa in aysan ka been sheegin xaaladda dhabta ah ee ka taagan gobolka Hiiraan, kana shaqeeyaan Hirshabeelle oo mid ah iyo Hirshabeelle oo wada jira.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macanuur a idiin warramaya. Daawadayaal, warkan lacaan intaa kuma doono, sidaas iyo nabadgelyo.